Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada gobolka Gedo iyo tallaabooyin xoogan oo ay halkaasi ka aloosayaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamo ka dhaqaaqay Luuq Ganaane oo ku wajahan gudaha magaalada Beled Xaawo, xilli dhaqdhaqaaqyo kuwaasi la midihii ay ka jiraan magaalooyinka Dolow, Garbahare iyo sidoo kale Beled Xaawo. Macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada ka aloosan gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay tallaabo ka qaado Cabdirashiid Janan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo fuliyey howlgallo lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dagaalo dhaca iyo sidoo kale howlgallo laga fuliyey deegaano halkaasi dhaca. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dagaaladan ka dhankiya Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu ibaan raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba qaaday tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagaya maxay yihiin tallaabooyinka ay mucaaradku ka qaadeen Villa Soomaaliya, maxaa xilligan kusoo beegay dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo ay garabyadu kala aloosayaan iyo macluumaad guud oo ku saabsan waxyaabaha ay mucaaradku ku andacoonayaan ayaan kula wadaagaya. Daawade sida hadday tahay markaa kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida baadhilihi aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay ka jiraan gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii shalayto uu mowqifkiisa caddeeyey Cabdirashiid Axmed Nuur ama Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah taliyii dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaabatay la dagaalanka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee deegaanada gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa Janan inuu iswareejiyey, islamarkaana dhinaca Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku biiray, islamarkaana uu ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya. Ila loo qaateenahi oo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa tibaaxaya in dowladdu qorsheynaysa in ciidamo dheeraada la geeyo gobolada, waa gobolka Gedo, degmooyinka waaweyn ee gobolkaasi sida magaalooyinka Luuq Ganaane, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey. Waxaana la tilmaamaya in qorshuhu sidaa yahay. Hase ahaatee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in waa berigii hore ee saaka ay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Luuq Ganaane, isla markaana ay ku jeedaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii ku sugnaa xeray UK ee taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay laba qeyb u kala jabeen, qeyb taageersan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale qeyb kale oo iyaduna kasoo horjeeda, kuwaasi oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa garabyadu inay kala furteen, islamarkaana lagu kala tagay guud ahaanba. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqiyada jirana ay marba markii kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya. Xere UK waxaa ku kala sugan hadda laba ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana aan istaabacsanayn, kuwa dowladda taageersanayo sidoo kale kuwa kale oo iyagu taageersan garabka iyo Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka aloosayaan halkaasi. Xisada ayaana marba markii kasii dambeysa ilaha la helayo waxa ay tilmaamayaan inay cirka isku sii shareerayso. Xaalad culus ayaa laga soo warinayaa gudaha deegaanada gobolka Gedo, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyadan ay dhabaha u xaarayaan dagaal toosa oo garabyada dhex maray iyo tallaabooyin kale oo isku tafan oo siyaabooyin kala duwan looga digayay saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhacaan gudaha gobolkaasi. Macluumaadku waxa ay tilmaamayaan sidoo kale in dowladda federaalku ay doonaysa in ay kordhiso cududa ciidamada ka jooga gobolka Gedo si looga hortago dhaqdhaqaaqiyada guud ee halkaasi ka jira.
Ilo kale ayaa tibaaxaya in wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo galkan gacanta uga haya Villa Soomaaliya, in guud ahaanba uu qorsheynayo inuu ciidamo kala dego magaalada Garbaharey, halkaasi oo uu doonayo in dhaqdhaqaaqiyada lagu diidan yahay Madoobe uu ka hogaamiyo. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu jiray, islamarkaana dhabaha loo xaareeyey, waxaana wararku sheegayaan in xiisad xargaha goosatay ay ka jirto gobolka Gedo, taasi oo laba geesooda. Madoobe ayaa qudhiisa la tilmaamaya inuu raajicinayo qorshaha guud ee uu ka damacsan yahay gobolka, islamarkaana Janan ayaa la tilmaamaya in uu ka damacsan yahay in uu hubeeyo, islamarkaana degmooyinka kale ee gacanta uga jira dowladda inuu ka saaro, taasi oo la tilmaamayo in ay maangal ka dhigi karto in mar kale Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay si ambaqaadaan, isla markaana lagu soo daro golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi hadda in ay garbyadu ka wada shaqaynayaan, isla markaana la qaadayo tallaabooyin culus oo kuwaasi lamida, iyadoo siyaabooyin kala duwan saacadihii u dambeeyey ay u jireen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay allow sahal tahay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey looga digayay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka jira. Wixii macluumaad ah oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya in ay beegsadeen fariisimayo goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Turkiga uu leeyahay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee saaxiibada caalamka ee Maraykanka uu qeybta ka yahay iyo ciidamada howlgalka, waa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ay burburiyeen fariisimo Shabaabku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Meelaha sidaa ugu fogeyn Masjid Cali Guduud ayaa la tilmaamaya in lagu beegsaday Shabaab halkaasi isku urursanayay, waxaana la tilmaamaya in dhulka lala sumay fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Intaasi keliya laguma ekayn, waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale fariisimo kale oo Shabaabku ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday Shabaabkii ugu badnaa oo iyagu qorsheynay warara ay ku qaadaan ciidamada dadka deegaanka oo Tedaan ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in la burburiyey fariisinkooda, islamarkaana gantaallo lagu weeraray, waxaana wararku sheegayaan in khasaarooyin xoogan ay jiraan, walow ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah u shaacin wasaaradda gaashaandhigga xaddiga khasaaraha rasmiga ee weeraradaasi ay geysteen. Haddana waxaa jira xaddi khasaaro oo baaxad leh oo ka dhashay weerarada gantaalada ah ee lagu weeraray Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ka dhacay. Markii laga yimaado arrintaasi, howlgal toosa ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, waxaana la tilmaamayaa in deegaano ka tirsan gobolkaasi lagu beegsaday Shabaab, islamarkaana ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay howlgallo ka fuliyeen deegaano halkaasi dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in lagala wareegay deegaano halkaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalladan la tilmaamaya inay yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsanayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan halkaasi, islamarkaana looga saarayo Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ayaana kordhay, waxaana wararku sheegayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq marba markii kasii dambeeya uu jiho kala aadayey, islamarkaana ay kordhayeen howlgalladan. Macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay jiho kala leedahay, islamarkaana dowladda federaalku ay si amba qaadaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, xilli madaxweynaha jamhuuriyadda la tilmaamayo in dhowaan uu tegayo furmaha dagaalka ee gobolka waa Galgaduud, halkaasi oo uu ka ambaqaadayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhankii Al-Shabaab ee looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Wax macluumaad ah oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin isku guntan oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya Oo saacadihii u dambeeyay xargaha goostay, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee kasii daraya ee u dhexeeya garabyadu ay marba markii kasii dambeeya ay wejiyo kala duwan yeelanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa in miiska wadahadalka ay diyaar u tahay, hase ahaatee mucaaradku aysan diyaar u ahayn wadahadalla miro dhalaa oo miiska lagu gaara. Waxaana la tilmaamayaa in taasi aynan maangal ka dhigayn guud ahaanba in mar kale miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Hase ahaatee, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa iyagoo ku cadaadinaya Villa Soomaaliya inay miiska mar kale kusoo laabato si loo xaliyo guud ahaanba tabashooyinka mucaaradku ay muujinayaan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in aynan Villa Soomaaliya ka go'nayn mar kale inay miiska wadahadal ka timaado. Waxay wakiilada beesha caalamka ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya inay miiska wadahadal ka timaado, haddii aynan maangal ahayna ay jaran doonaan kabka ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay arrin lama gudbaana oo ay tahay in ay ka jawaabto Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu saacadihii ugu dambeeyay ay kordheen. Mucaaradka iyagoo saddex garab u kala jaban ayaa la tilmaamaya inay miiska wadahadalka kusoo laabanayaan. Villa Soomaaliyana cadaadis ayaa lagu saaraya inay miiska wadahadalka timaado. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.